Sida dhoolka gugao dhudhubixiyo kaymaha dhowr bari ku horo, dhirtu wada magoosho, saci wada dhalaalay, rahuufid
Rahuufid dhawaaqo.
Roob la dhaco
dhex maaxo.
Baalalaydu
hadba dhinac isu kala dhigaysa.
Qalbiga
uga dhigante, qalbiga uga dhigan tahay.
Ma waago
dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda.
Dhalaan la jecel yahaa maxalay ubax dhasho, dhigaha fidiyo dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka naga daawanaya adduunka dacaladiisa oo dhan, Soomaaliya meel walbay joogto, waa idin salaamaya. Marka hore waa Xalaal Reaction caawa. Dad badan baa laga yaaba in isdhahaan, "War wadaadka maanta hees buu ka bilaabay, maxaa jira?" Waxaa horta aan rabnaa inaan clarify gareyno. Number one, heesta waxaa la yidhi haddii miraha iyo erayada ay fiican yihiin dembi maaha. Marka muusiga la saaray ayay dembi tahay. Marka the issue, problemka keenaya is the music. Haddii muusig la-aan ay tahay oo erayaduna ay fiican yihiin oo wax xun aysan ka sheekeynaynin, it's okay, waa la dhegeysan karaa. Marka waxaan rabnaa number one, raggaa meesha ka muuqda arkaysaan aan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Waa niman fanaaniina oo heesa, Dalmaryare iyo Nimcaan Hilaac. Hees bay heeseen ay u bixiyeen oo aad internetka hadda baryahan u dhex socota, "Adoo qalanjo ah maxaa ku qaribay", hees la dhaho ayay sameeyeen. Marka laga reeba muusiga oo laftiskiisa dembi ah, haddana erayadii baan rabnaa inaan taabano oon dhahno, ilma adeeraalo, dee islaamihii baa dad ku diraysaane, islaamaha dadkaan ku dirina, because waxaan ognahay societieska haddii looga sheekeeyo wax khaldan iyo wax xun waxay ku yeelanayaan saameyn aan caadi ahayn. Baryahan waxaan aada u fiiriyaa social media ama baraha bulshada oo aan study gooni ah ka wado. Marka waxaa ii soo baxday wax oo aanan ka filaynin dadka Soomaaliyeed oo aad aan oola yaabay oo la fajacay. Kow, dad waaweyn oo horta intay camera imaadaan caytamaya oo waxay rabaan ka sheegaya cameradaas, ood moodeyso in wax celiya ama xad aysan lahayn. Waxaad arkaysaa oo kale dad wixii oo guriga dhexdiisa gudihiisa lagu sameyn jiray wax u eg shaareca iyo banaanka ku sameynaya. Marka dembiyada waxaa la yidhi dembiga way sii kala wen yihiin, waxay leeyihiin jaranjarooyin. Kan public aad la imaato uu ka weyn yahay dembiga aad si gooni aad u samayso adoon lagu arkaynin. Marka wiil yaroo dhalinyaro oo very freedom maalin arkaya oo lahaa islaamaha hadday maseeraan yaysan social media imaanin. It's very interesting, waa run waaye, because gabadhii hadday xanaaqdo, maseerto, ay camera soo qaadato, ay duubto, waxaas la celin wax la celin kara maaha. Wixii banaanka yaalaan and way yaali doonaan the rest of your life, ma garanaysaa? Marka khaladaad waxaa jira haddaad samaysa xataa ka noqon karto iyo khaladaad aada ka noqon karin haddaad samaysa xataa oo public weligiis ku yaalaya. Marka waxaan rabnaa dadka hadlaya ama heesaya in ay message fiican oo qurux badan soo gudbiyaan. Labada nin waa salaamaya, laba dhalinyaro fiican weeye, laakiin heeso iyo muusig bay ku jiraan. Waxaan rajeynaynaa heesihii ayagoo coda inay noo sameeyaan oo cod ahaan ay dadka ula wadaagaan, mirahana ay noqdaan erayada erayo qiimo leh oo muxuu ahaa lagu soo gudbin karo magaciisiga, lagu soo gudbin karo social media ama meel walbaba. Dadka fiican ee dunida nool hadday doodba celinaynin, nin waliba dantii iyo hadduu meel dugsi ah joogo, culimada wacdiga duubayana aan dan laga yeelan, sow inaan duruus kala dhigaa dan ima yeelsiinin, sow inaan duruus kala dhigaa dan ima yeelsiinin.
Aan usoo noqono marka nimankii erayadoodii ama mirahoodii. Waxaa ka mid ahaa: "Adoo qalanjo ah maxaa ku qaribay? Adoo qalanjo ah maxaa ku qaribay? Quruxdaada maxaa ku qaribay? Quruxdaadii maxaa ku qaribay? Maxaa ku khafiifiyo ku qufulay? Nin aan ku qadarin maxaa kugu qoray? Qaali baa tahaye, yaa lagu quusan. Nin aan ku qadarin maxaa kugu qoray?" That means meesha waxaa ka cad in gabadha ay reer leedahay ay la hadlayaan. That is fidno, waxa la dhaho fidno. Waxaa la yidhi gabadha xataa marka laga dhinto inaad shukaansato lama ogola oo waa dembi. Forget about tu la qabo marka inaad dhahdo maxaa kugu qoray ninkaas iyo maxaa ka rabtaa. Marka ereyadaas yar baan rabay inaan idinla wadaago habkay u qaldan yihiin iyo say yihiin. Waa idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajeynayaa. Videogaas yar baan idinkugu soo talagalay inaan idinkaga maadeeyo ama aan idinkaga falceliyo. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. Videoyada hala fiirsado, subscribe iyo share hana loo saaro.